Xidho mid laydinka dilo waa arrin fiican weeye shaqayska, laakiin arrinta waxaad ka shaqaysaan iska daayo arrinta gudaha doorashada. Boycott waa inaad samaysaan oo sanduuqyada qaar aad gubtaan oo meelaha aad samaysaan. Arrintaa ka shaqeeya. Jabhadda lafteeda lacag ku siiya, qoladiina dibaddu lacag bixiya oo lacagta hura oo boycott saara ee doorashada. Haddaad doorashada boycott saartaan oo doorashada khalkhal gelisaan, rajo badan baad leedihin, laakiin haddii kale weligin saas baad indhaha u taagtaagaysaa. Xagga doorashada ka gala nimanka.
Ha, may war soo soo
Ha, war lafa qoto ugaas waa laba eray baan dhahayaa, waa ka baxayaa. Ha, adeerna waa salaamay Alxaaji niyo.
Yaa hadlaya?
Ha, anigaa hadlaya.
Erar nin la yidhaayo maaragtay clubhouse nooga soo qaxay baa hadlaya
Ha ha war
Ah, Odaga soo
balaaya.
Ha ha ha.
Waa xiruurta ku socda.
Niyo.
Waa degayaa, soo dhawo insha Allah.
Ha, okay. Niyo, horta hore waa muhiim waaye arrintaas adeer Xaaji uu ka dhawaajiyey oo ah xiriirka idinka iyo Jabuuti idinka dhexeeya inuu fiicnaado, oo waxa weeye weliba aad u dirtaan ergey, aad u dirtaan, sababta oo ah dee waa meesha keliya ee maanta aad ka filan kartaan wax walba. Haddii xitaa kacdoonku uu sii hana qaado, shar iyo khayrba yacni saameyn bay idinku yeelanaysaa. Marka kacdoonku si uu u bulaalo oo waxa weeye u hana qaado, meesha in aad horta hore dee xiriir fiican la yeelataan, dadna u dirtaan, idinka iyo Ciisena aad waxa weeye dee isgarabsataan oo aan laydin arkin haddeerto dee Gadabuurse keliya oo iska xanaaqay oo iska kacay oo Maxamed Abiib ka xanaaqsan inaan laydin arkin, dee aad Ciisihiina dootaan oo jabhadda kusoo dartaan, oo weliba ragga dee waxa weeye hormoodka aad waxa weeye u doorataan qaar iyaga ka mida la isku dhafo. Khitaabkuna inuu noqdo, jabhaddu waa inay jabhad noqotaa shacbawiya, waxa weeye gofano, waa in ayna noqonin yacni wax Maxamed Abiib iyo Tusmo iyo, waa in ayna noqonin. Wuxuu haddii ay yihiin shacbawi oo khitaabku uu ku jihaysan yahay shacabka, oo dadka jabhadda hogaaminaya ay la hadlayaan shacabka oo ay kicinayaan, oo gudaha kuwa jooga ee magaalooyinka iyo kuwa dagaalamaya ee jabhaddu ay isku xidhan yihiin, markaa way soconaysaa. Laakiin haddii keliya lagu koobo oo loo arko cadho ka kacday dee xadhigga Maxamed Abiib iyo dee waxaa lays odhanayaa dee kolley beri haddii markii lasoo daayo waxani waa iska waxa weeye waa iska damayaan. Marka waa muhiim waaye dadka jabhadda hogaaminaya hormoodka u ah in ay la hadlaan shacabka waxa weeye degan gobolada Awdal iyo Salal, oo uu noqdo khitaabkoodu khitaab shacbawiya, dadka in la kiciyo, in magaalo walba ay is abaabusho, in odayaashu isku xidhmaan, in dhaqanku isku xidhmo, in ay waxa weeye magaalooyinka iyaguna ay barashar saaraan, ciyaalku dhagax tuuraan, waxa weeye meelaha ay SNMtu joogto la hujuumo, waxa weeye iyaguna sidaas oo kale ay jidgooyooyin u sameeyaan oo meel walba oo wadooyin oo soo gelaya gobolka ay istaagaan oo ayna soo gelin. Marka qaabkaasoo kale haddii jabhadda loo wado, wax badan baa la faa'iidaya run ahaantii. Dhulkaasna de waa dhul buuraley oo istiraatiijiya run ahaantii, oo si sahlan looga saari karo, si yaroo sahlan looga saari karo SNMta. Marka waa bilow fiican weeye bilowga, laakiin inuu tanaado oo uu hana qaado idinka ayay idinku xidhan tahay, iyo qaabka aad u dhaqantaan ayay idinku xidhan tahay. Goofano waraa ku salaam.
Ha, waa mahadsan tahay meyne, soo dhawow.
Ah.
Jibriilow, soo dhowow.
Oniya waa ku salaamay ninka la Gafanow, waana mahadsan tahay. Waniyo Gafane, dee nimanka anigu waan eegana adeer, ma garatay? Horta jabhada intaan ka hadlin waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka yara taabto. Horta qodobka Gafanow hoosta inaan ka xariiqda, anigu waxaan hoosta ka xariiqayaa muddo eegayay 9 bilood laga joogo May 2023 baa lagu dhawaaqay Cali Baxari kooxdiisa. Horta Cali Baxari kooxdiisu reer Awdal uma shaqeynaya, runta taa weeyaan. Waana sababeynaya inta tacadi ee gobolka ka dhacay, hooyooyinka xidhxidhna xataa maalin qura kama hadlin. Waxay weeyaan inay sameeyaan dad ay ka muuqato maaha in ma garanaysaa dhalinyarada ay halkan kula shiraan oo wacyigelin sameeyaan oo dhalinyarada quluubtooda iyo gobolka iyo iyagu isku xidhmaan, nimanay ka muuqato horta maaha. Sidoo kale niman marka tacadiya gobolka ka dhacaan ma jirto iyadana inay ka hadlaan hooyooyinka la xidhxidhayay oo hadda dhowrkii maalmood ugu dambeysay arkaysa kuwaasna marka iyagu dhacdooyinka badnaa ee kala dambeeyey. Marka horta nimankaas horta anusaan arkay idiinma maqna, waa qodob. Qodobka labaad, xildhibaanada federaalka iyo wasiirada ku leeyihiin ayagana kuwaas arrintan kama go'na, waayo ayaga laftooda waxa iyagaa la rabay, moogtahay, midida daabkeeda qofka haya ayaa wax dhaqaajin kara. Waxaa la rabaa iyaga laftooda inay maadaama ay dowladnimadii joogaan meeshii waddanka laga hagayay, Ay dhalinyarada gobolka abaabulaan, dadka iyo qurbo joogta iyo guud joogta, ayaguna taas ma leh. Sidoo kale beelaha gobolka waa degan oo Ciise iyo Samaroon oo wax ku midaysan iyana ma muuqdaan, ma jirto ayadana taasi. Gafanow intaa marka laga yimaado, xataa garabyada saddexda garab, Cali Baxar kooxdiisa, Negeeye kooxdiisa iyo Xaamid kama muuqdaan. Wax la yidhaaho Ciise iyo beelaha iyagu laftooda kuma midaysna, hal dalad kuma midoobin. Intaas marka laga yimaado, dhallinyaradeenna uma diyaarsana inay magarasa halgan gasho. Anu marka hadda waxaan kusoo koobayaa qolada maanta hadashay. Qolada maanta hadashay gofane waa furay, waxaan isiraahay war waan eegay labadii erey ee ugu horreeyay mid walba intaan eegay marka arkay waan iska dimiyey, sababtoo ah saa sheegteen waa hal jifi baa dhahdeen. Dhib male, jifida waaba haddii qadiyad saxa u taaganta waa lagu bilaabi karaa. Horta qadiyad awdo lama taagna, waa cadho yar oo Maxamed Abiib wax ku kooban. Wuxuu markuuba hadal ka bilaabay calanka tawxiid kale soo qaranka Somaliland, waxaa markuu bilaabay baa iska dambeeyeyba. Marka nimankaasina iyagu waa iska niman Maxamed Abiib waxaa Maxamed Abiibna mama soo deyn karaan kuwaan arkayay. Qadiyad idinkana ma u taagnaa. Nimankaas hadday bedelayaan waxaanay ku hadlayaan oo hadal saxa ay warkooda caddeyn, laakiin de warkooda way caddeeyeen. Iyagu waxay u taagan yihiin Somaliland bay aaminsan yihiin keliya, Maxamed Abiib xadhigiisay diidan yihiin. Intaas warkooda u dhacay, laakiin ma ahayn dadka reer Awdale qadiyad dhacdooyinka joogtada ah ka tarjumaya. Eeg hadda waxa weeyaa markaad xanuun jiro qabto lagu yidhaaho jiradaasi qaliin baad gelaysaa, qaliinkaa ka hor xanuun baabi'iyahaasa kusii kaalmaati lagu sii siin karaa. Marka nimankani arrintu iska kaalmaati bay ahayd, yacni arrinta inaad aabiso tahay, laakiin ma ahayn qadiyad, niman qadiyad ka tarjumayay arrintan ka arkay. Intaas ma ku koobaya saaxib, adna waad dhegeystaa ilaa tana way dhegeysanay.
Ani horta mene waa mahadsan tahay Jibriilow, meelo badanna waa taataabatay. De waa run maaragtay meelaha badan inaad dhaliilo badan ka aragtay, laakiin mid baa jirta, mid aad ogeyn baa jirta. Horta meeshan dadka maaragtay jooga duruufo badanaa ku meersan. Waxa ku meersan oo kale aad buu dadku u kala daadsan yahay. Niman siyaasiyiin oo wax yaroo 20 gaadhin waxaasaa kala furfura, intii yareeda aqliga lahayd ee dadka horkici lahaydna kuwaasaa kala furfura. Anigu jabhaddan waan arkay, waa run calanka way odhan karaan, waxa way odhan karaan, laakiin ma ka dhaba wax afkay ka sheegaan moogtay. Gadabuursigoo dhani calanka tawxiidka iyo waxaan lagu sheeg sheegay afkay ka sheegaan moogtay, laakiin wax ka dhaba ay tahay maaha maaragtay. Xaga kalena gidaar kalaa kaga dadban sidai iskaga dul kicin lahaayeen maaragtay ayay qabad kale maaragtay ayay oo buurtaa leegu arkaan. Marka labadaa dhexdooda dawaq bay ku jiraan, waa dawaq maogtay, labadaa dhexdooda dawaq bay ku jiraan. Laakiin waxaan maaragtay 100 qof gaadhin oo maaragtay inta yare maaragtay ganacsatada iyo inta yare maaragtay siyaasiyiinta lagu sheegay iyo inta yare jaajuusiinta ah, waxaan intaa gaadhin baa dadkan horta ku dul nool. Dad kale akhriya adduun midna ma oga. Maalinba xaggii maaragtay wixii loo sheegay iska qaataan dadka qaarkood. Intaasaa maaragtay ku koobantay. Marka anigu waxaan aaminsanahay asalkaba meelunbay baashu ka bilaabantaa maaragtay, cirka kama timaado ama adduunkana ha wada sugin in reer 100% isku wada duuban oo dhinac u wada socdaa uu jiro. Anigu taa ma aaminsani, ma aamina jirtana, adduunka kama dhacdo. Adduunka in baa bilowda, ama in yar ahaato ama in badan ahaato, in yar baa bilowda fikirka la timaada. Fikirkooga hadduu doono dhexduu iska rogaa. Oo de waxaynu garanayna ninku boqolaal jabhadood oo jabhadihii hore u yimid oo ee Soomaalida ka aas-aasmay. Haddaan referensaan ugu noqono iminka jabhadan SLM ee iminka argagixisada ee maxay ahayd ee gobolkan ku habsatay, dee maxay ahayd markeegii hore maaragtay, maxay ahayd? Somali National Movement bay ahayd maaragtay. Maxay ka dhigeen markii dambe? Waxay ka dhigeen in maaragtay maxay ahayd ay Somaliland ay yidhaahdaan. Marka adduunka anuma arkin wax maaragtay hal mar intuu wada kaco hal mar iswada raaca. Laakiin anu maanta mid baan aaminsanahay, mid baan ogahayna oon ka dharagsanahay, mid baan ogahay: dhalinyarta reer Awdal 95% maanta waxa iyagu leeyihiin bay rabaan maaragtay. Anu markaa waxaan fari lahaa qof waloo halkan ku jiraana maaragtay maxay ahayd inuu intaa uu ku darsado aan ku odhan lahaa: war ilmaadareyaal, haddaad aragto kuwo badan oo cadhoonaya maaragtay, waxay la cadhoonayaan bay qabaan maaragtay. Marka annaga cadhadii maanta banaankaan u soo taarnay maaragtay, ama Maxamed Abiib ha lagu soo marmarsoodo ama calanka dhinaca ka sitaan. Anu waxaan aaminsanahay dadka haddii la buushgareeyo oo la garab joogsado oo hiil iyo hooba lala garab joogsado, inay quwad noqon karaan, inay quwad noqon karaan. Adduunkaba in yar baa quwad noqota. Inta kalena markaa way soo raacdaa un maaragtay. Haddaad maanta aragto Meel lagu guulaystay, dee inta guulaysatay may ahayn markii hore dad wada socday oo dhan may ahayn. Waxaa laga yaabaa wax yar bay ahaayeen, dhaka fiican bay keeneen, dadkay hanteen. Ummadda markay hantaanna maaragtay maxay yidhi saasaa lagu raacay. Marka jabadda isala markaad iminka taariikhdeeda ku noqoto, mar waxaa jirtay kilarka fadhiyi jirtay oo intay magaalooyinka ay soo gashay dili jirtay ninka maaragtay maxay ahayde ganacsadaha ah, ka meesha maaragtay muxuu ahaa siyaasiga, intay waxaa laysay ay odhan jirtay dowladdaa laysay, maaragtay dowladda inagu cadowa, dowladdaa laysay. Marka narrativeka waa la weeciyaa maaragtay, waxaad adigu samaysay baa haddana la weeciyaa, meel kalaa laga xidhaa moogta, meel kalaa laga xidhaa. Waxa ilaan meesha waxa la bulshadu waxay aragtaa bini'aadamku inta badan waa indha ku garaadle maaragtay, waa indha ku garaadle, waxay arkaan bay inta badan ayay ka hadlaan. Maalinba haddii maanta waa kuu baryo, beri kale waa kale kuu baryo, waagaa kalaad haddana beri maaragtay ayaad ka sheekaynaysaa kii shalay maaragtay waxaad leedahay waa. Marka ilmaadin jabhadan hala taageero, jabhadani maaragtay ama Maxamed Habiib ha u kacdo ama maxay ahayday ina qiiqa ha u kacdo, laakiin asalba haddii jabhadda maaragtay anugu xitaa waxaan raadinaya nimankaa jabhadda ku dhawaaqay waa tashkiilinaya. Waxaan leeyahay maaragtay ilmaadin haddaad ugu fiican tihiin, haddaad ugu fiican tihiin, dhimashadana maalin baa la dhintaa maaragtay, ama gurigaaga fadhi ama qori ha lagugu soo tuuro.
War gafanow, gafanow, anu war baa Gafanow, gafanow, anu war baan ku hayaa.
Dhimashada maalin baa la dhintaa, maalin baa la dhintaa. Marka Maanta dhimashada inoo dana weliba dhalinyarta ree Awdale Boormay warikaadini horta de adigu maaragtay ma oo xoog baad meesha ku soo gashaa horta sheekaan wadnaabe war baan wadnaay sug adigu. Cadhada waxa looga baahan yahay Awdal baa looga baahan yahay maaragtay inaad Awdal iskeysaa maaragtay. Marka fiiri asalkaba dhalinyarta ree Awdal maanta maaragtay weliba Boorama kuwa jooga iyo maaragtay magaalooyinka waaweyn kuwa jooga maanta waxaa idin anfaca weeyaan balada idin anfacdo, barkhadu inima anfacdo. Barkhadu waxaan 200 oo nin hayn ama 20 oday ayay u adeegtaa, intaasay u adeegtaa, intaasaa lacaga ku cuna, intaasaa caruurahooga ku biishada, intaasaa maaragtay maxay hayday bulshada been ugu sheega, intaasaa dadka reeraha isku dira, intaasaa reeraha maaragtay ku kala qaybiya. Marka kuwaas inama anfacaan, kuwaas inama anfacaan. Jabhaddaa ha loo tago, hiil iyo hoo iyo tashkiilad iyo war iyo maxay ahayde meesha ay ka qalloocsantahayd maalintaa og tahay iyo wax alliya waxaad u geyn kartaba. Waa in halkaa lagu afuufaa maaragtay, waa in halkaa lagu afuufaa.